Baa lagu ogaa inay wax gaadaayeen weligiiba gaadaha waa yiqiin. Garaca shaydaan Muuse Juudaan oo dagaal gaadma ah soo wada weligoodba salaad iideed iyo Rabadaan iyo Jimce iyo salaad lagu jiro weligeedba gaadaha waa tiqiin. Argagixisada SNM qaniima inoo soo socota, xoogaa yar oo taangiya ah iyo laba qori oo BM ah oo Etoobiya usoo kicisay baa inoo soo socota. Taakana xoogaa Habar Jecla ah buu soo diriyay, halkaas soo istaaga si aan dagaal gaadma ah u bilaabo. Waxa uu inoo soo dirayaana waa noocan. Bal hadda eegi, suqaar suqaar Cali Harti, hilib badan baa Cali Harti usoo socda, hilib badan baa Cali Harti usoo socda baan ku yidhi. Dhaylo dhayla Cali Harti usoo socota. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii iftiiminta. Barnaamijkani wuxuu ku socdaa jamaahiirta si gaara. Waxaan kaa codsanayaa qof kastoo barnaamijkaas soo gaaro inuu sii sheergareeyo oo jamaahiirta u sheergareeyo. Bal hadda eegay, haddii salaad ku joogtana usoo tuko, haddii kale nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ninkii Muuse Juudaan ahaa iyo argagixisadii SNM eegay ee gaadaha tiqi, wuxuu yidhi gunbaa lagu ogaa inay wax gaadaayeen weligiiba gaadaha waa yiqiin. Garaca shaydaan Muuse Juudaan iyo argagixisada SNM, jabhadda guriga Morgan ka oyda, weligoodba horta gaadaha iyo inay rag gaadaan dhaqankooday ahayd. Horayso iyo dambayso weligoodba foolka fool rag iskagama hor iman. Balse waxaan rabaa xogtan inaan usoo gudbiyo jamaahiirta iyo ciidamada mayalka adag ee birta calaashada ee Khaatumo State of Soomaaliya. Ninkii Muuse Juudaan ahaa, Abiy Axmed iyo oromkii uu badda Soomaaliya ku sasabayey laba qori oo BM ah oo qoryihii waxa weeye Siyaad Barre, Allah u naxariistay, dowladdii ha noolaatadii ahayd oo fadhiyey ayaa Etoobiya usoo kicisay, iyo afar taangi oo iyaguna fadhiid ahaa. Waxyaalaha badda Soomaaliya uu rabay inuu kaga bedesho bay ka mid tahay. Laba BM iyo afar taangi eegey iyo dhowr qori oo suuga baa lasoo siiyey. Madaafiic adigu 7 ilaa 10 gaadhaysa buu wataa. Maalinkii dhoweydna waa qarsaday hubka. Xitaa waxaad ogtihiin inaanu ka hadlin 18 May, maalintii Morgan ka xoroobeen argagixisada SNM, maalintii Morgan ka xoroobeen eegey oo ay barooranayeen lafaha ay siteen macariyaha meesha keeneen iyo lo'da, 10kii tignikada ahaa, 10kii madaafiicda ahaa waa qarsaday. Wuxuu rabaa marka dagaal gaada ah. Dee dagaal lama odhan karo, gaaduu soo wadaa. Gaado wuxuu rabaa in uu soo gaado ciidanka. Waxaana waa dhaqankiisoo xudun baad ogeydeen. Maalin iidah oo jimco ah oo salaad lagu jiro bay argagixisada SNM soo gashay. Wixii ka raacayna waa la ogaa. Damala Xarage waxay galeen salaad jimce iyadoo lagu jiray galeen. Baladeegi Ceer Gaabo sidoo kale iyadoo salaad lagu jiro oo ay jimco tahay oo ay Ramadaan tahay bay galeen. Waxaanay dhaqanka shaydaankay leeyihiin. Dadku markay tukadaan oo salaad lagu jiro iyo Ramadaanta, maalmaha Ilaahay la baryayo, qofka bini aadamka Ilaahay u dhow yahay, bay horta dadka soo gaadaan. Dagaalka maalin jimcaha buu rabaa inuu soo qaado. Gaaduu soo wadaa Muuse Juudaan. Wuxuu soo ururiyey ciyaalkii Abaarso, iskuulka Abaarso iyo xaafadaha Hargeysa iyo Burco buu ciyaalkii ka soo ururiyey. Wixii daraad meesha marayay ee dhiin mayda marayeyna waxay ahaayeen ciyaalkii magaalada oo laba laba bilood. Qaar baa wallahi qoryuhu ka dhaceen, qaar baan tallaabada wuxuu yidhi doctoorood la qayqaybiyey qaybta koowaad kow hoobjacda, qaar baan aqoon. Baladeegi beelow markhaatigiisa nin dhintay iyo nin dheer buu ka dhigaaye. Muuqaaladii laga soo duubay baan idiin hayaa. Horta waxaa laynoo soo wada oo Muuse Juudaan dabka kusoo shubayo oo uu rabo inuu kusoo gaado ciidanka Khaatumo ee mayalka adag eegey waa waxa noocana, waa waxaa wallaahi tallaabaday qaadi lahayo qoriga sida loo qaatayna aanay garanayn. Bal hadda eegey, waxaa eeg day. Qaarkood sidii gashaantidii bay iska xaragoonayaan, qaarna wallaahi waxaanay garanayn baan kuri hoobjacdii baanay garanayn ee qaabka jaanta laysula helaya baanay garanayn. Horta waxa Muuse Juudaan soo wado eegey waa waxa noocaasa. Ninkana saraakiil iyo ciidan iyo waxa weeye hub.
Uu maanta faraha ku hayo oo kale ma jirto aan ka ahayn labadaa BM, laba qori oo BM ya oo Etoobiya usoo kicisay iyo afar taangi oo taangiyadii dowladdii Soomaaliya. Naqshadaana wuxuu ka xaday nimankii Barkad, labadii taangi ee nimankii Barkad waxa weeye dundumada noqday ee nimanka Harti kiciyeen. Intiibuu naqshadii ka xaday. Afar taangi oo meesha yaalla buu Etoobiya u geeyey, waa loo soo kiciyey. Afar suugna waa lasoo siiyey. Intaasuu rabaa gaado inuu ku soo galo Muuse Juudaan. Walaada eegay, si marka ciidanka Khaatumo loo mashquuliyo, deedna uu oog isugu soo qaado iyo halkaasaa dagaal ka dhacayo, ciidanka halkaa joogo uu u gaado. Wuxuu sameeyey nimankii Habar Jeclo buu wuxuu usoo diray meesha la yidhaahdo dhinacan Buqdharkayn iyo xoogaha ciidan ah oo ururisoo raba inuu xaaba ka dhigto wuu usoo diray. Eegey, si halkaa waxa weeye dagaalku markuu halkaa uga dhaco oo ciidanku xagga u jeestaan, uu halkaa waxa weeye dagaal soo qaado. Waxa uu wataana waa 10, waa 10. Bal hadda eegey, waa 10, waa laba BM oo labada BM maalintii dhawata waxay ku jireenba waxa weeye 18 Mayda maalintii dhawata meesha ka baroranayay, meeshay marayeen. Intaa waxaa u dheer laba qori oo 105 ah. Laba qori, saddex buu meesha soo mariyay, laakiin midimaba shaqeeyaba. Labo 105 ah iyo afar taangi iyo laba BM weeye iyo afar suug oo Etoobiya soo siisay, suugyada Etoobiya soo siisay, laakiin taangiyada waa kuwii dowladdii Soomaaliya oo la kiciyey. Intaasu marka wuxuu rabaa inuu waxa weeye kusoo weeraro Khaatumo oo intuu halkaa wax ka rido la yidhaahdo dagaal baa dhacay oo magaranaysaayey halkaa uu buuq ka samaysto. Ile niman baa halka ku haysto oo waxa weeye doorasho iyo riwaayadii waxbaa laga sugaya mogta. Halkaa inuu gaado soo sameeyo oo halkaa waxa weeye madaafiicdaas iyadoon lays ogeyn oo lays dhigtay oo jabaahiirtu is dhigatay inuu halkaa yimaado madaafiicdaa ku garaaco. Eegey, ilaa efentariga laynoo soo dirayaana waa ciyaalkaad aragtaan sidii caadada ahayd. Cali Harti baa ka dhirgiya. Waxaan rabaa inaan tuso kuwii Buqdharkayn xaggeeda loo soo diray. Waliba Buqdharkayn de uma dhawo, umana dhawo, Balli Cumar baa joognaa buu leeyahay, waa beentiise. Bal hadda eegey, waa kuwan.
Hoos yar deji.
Waxaanu ku sugannahay
Hoos yar deji.
meesha la yidhaa Buqdharkayn ka sokaysa, Balli Cumar la yidhaa. Waxa aan salaamayaa dadweynaha Somaliland, madaxweynaha, maamullada kala duwan. Haddii alla yidhaa, taariikho badan baynu soo marray.
Xoogaaga xaabada ah buu soo diray oo yidhi dhinacaa taga, deedna halkaa dagaal yar ha ka dhaco, idinka halaydinka qabto. Deedna waxaan gaadaya dhinaca Oog baan gaadaya, si loo yidhaahdo Muuse Juudaan baa dagaal soo qaaday. Nimankaasaan madaaficda ku gaadaya oo ku garaacaya. Jamaahiirta waxaan leeyahay, qaniimaa inoo soo socota. Madaafiicdaasi waa 10 isku darkooda, waa afartaa taangi, laba BM, afar suug iyo laba qoriyo min 105 ah. Wax kale waa tii la eedaa baan ku idhi. Ninkaasi intiina maalinkii dhaweyto waa qariyey. Maalinkii dhaweyto waxa weeye meesha ka barooranayay doraad xitaa kama hadlin dagaalka. Gaaduu soo wadaa inuu ina gaado oo gaadmo inuu sidii dhaqankiisa ahayde. Eegay, nimankani weligood foolka fool qof iskugama hor iman, noloshooda foolka fool iskagama hor iman ciidan. Eegay, kaso ilaa Sanaag ilaa iyo Sool intii dagaal dhacayay, tuulo kasta iyo dooxo kasta oo laysku helayey, nimankaasi gaado waxaan ahayn ragga ulama yimaadaan. Meeshan Qoodhataag la yidhaahdo oo ay ku faanaan hadda la yidhahdo 70 nin oo Naaley Axmeda baanu dhignay, Qoodhataag rag baanu ku laynay, waa ragay baryeen oo niman Araba iska soo horreysiiyeen oo Arab marada tuuray oo yidhi Dhulbahanto waa idin dhallay, abtiyaanu idin nahay, Faaduma Arab baa idin dhashay, ee waxa weeye waalid baanu idin nahay, nala garrama. Markii geedkii la tegey oo raggii hubka iska soo dhigeen, inta buurta dabadeeda, buurta Buur Caanood baa la yihahdaa, meesha higladu ku taada waa Sandargood, bay xagga iyo xagga beebayaalita kala mareen. Raggii waxa weeye la gardhiganayey oo ayagu soo baryeen ayay meeshii ku laayeen. Ilaa hadda way ku faanaan, waxay dhahaan higlada Qoodhataag rag baanu ku laynay. Waa ragay gaadeen. Marka filinkii gaadmada ahaa ayaa maanta la rabaa in la soo celiyo. Wuxuu waawaalan yahay Muuse Juudaan oo argixisada SNM qalbadaa jaban oo waawaalan yihiin. Harti inuu miirsaday. Eegay, 9 bilood baanu waxaanu ka dhaadhicinayni oo aanu maskaxdooda ku shubnay, eegay, dhulkan inuu dhul Hartiyad yahay, Dhulbahanta inuu Harti yahay, Majeerteen iyo Moorcase iyo Warsangeli iyo Kaskiqabe iyo Liibaan Gashe iyo Geeso Guulle inay niman Hartiya yihiin oo Cali Hartina yaraankii reerka yahay. 8 bilood iyo sanad bay nagu qaadatay. Maanta marka wuxuu doonayaa sidai caadada ahayd gaadmadiisii. Jamaahiirtu waa inay digtoonaataa. 10-kaa madaafiicda ah ee inaga dhimanna tiray ka dhiman tahay, halkay ka dhiman tahay waa in si deg dega loo soo qabtaa. Ta labaad, Garaad Jaamac Garaad Cali waa hadlay, xafidahullah, haliyeyga ummadda Soomaaliyeed. Eegey, garaadka ummadda Soomaaliyeed, caqliga ummadda Soomaaliyeed waa hadlay shalay. Wuxuu yidhi haddii qashir soo dhaco, bal hadda eegi, wiil dambe oo aanu celinaynaahi ma jirto. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil dambe oo aad kusoo baryi doontaan oo kusoo dabagaban doontaan ma jiri doono. Eegey, talada iyo tusaalaha iyo go'aanka waxaa idinka gaari doona jamaahiirta idinka gaari doonta. Ilaa Burcaa laysku waraysanaya, ilaa guriga Morgan baa laysku waraysanaya. Eegey, Muuse Juudaan halkaasaa laga soo qaban doonaa. Ma geed deeblaad ku noqonaysaa? Ma sidaadii baad waxaa weeye maryahaylala qaadan doontaa? Itoobiyana maanta uma gudbi karto. Nimankay ogaadeen ee Absame baa halkaa fadhiya iyo Gari Kombe, food ma gelin kartid. Eegey, Wajaale dhinacaa uma dhaafi kartid. Nimankii Samaroone Gadabuursinaa magaaladii Boorama ahayd oog baa ka shidan oog. Mudaharaadka iyo waxa weeye go'aanada la kala qaadanayo iyo shirarka socda, nimankii Gadabuursi, eegey, gobolkoodu iyaguna way xidheen. Muusow, meeshaa u bixi lahayd, eegey, meeshaad u bixi lahayd adigaa og. Wuxuu yii rabboo ku caynsha iyo anoo ku cabsho mooyaane walla caafimaad kuma fadhidid. Eegey, Muuse Juudaanow, Hargeysa walle caafimaad baadan ku joogin. Jamaahiirtuna waa fasaxan tahay. Waxaanu sugaynaa ama soo gaatan ama soo guurguuro ama soo abaarsiyey, eegey, ama caruurahan qoryuhu ka daadanayaan, eegey, noocan qoryuhu ka daadanayaan baanku eegey, oo hadhow saraawiishooda ku xaari doona noocaa, eegey, aad u jeedida waxa weeye lugta qaadi karila. Cali Harti u kad oo Cali Harti ha ka dhirgo, hadhowna iyagoo shubmaya, eegey, dhurwaa ha cuno. Annagu qoryuhun baanu ka guranayna. Nimankaa qoryaha qaadila aad aragtid oo qoryaha qaadila, qoryuhun baanu ka guranayna. Allaalay waxaan ku samaynayna ma jirto. Cali Harti baanu u dhigaynaa, isagaa ka shaqaysanaya. Jamaahiirta, anigu ma doonayo wiil inuu ku dhaawacmo, wiil gaada Muuse Juudaan soo gaaday in wiil ku dhaawacmo ma doonayo. Waa in heegan la galaa, waa in la diyaar garoobaa, waa in hubka la cabeeyaa. Eegay, waxaad sugaysaan keliya dhaqdhaqaaq yar baad sugaysaan, dhaqdhaqaaq yar iska daa xabaday soo ridaan, dhaqdhaqaaq baad sugaysaan. Bartay joogaan baad ugu tegaysaan. Burco iyo Hargeysa lasku waraysanaya, wallahi aba Burco iyo Hargeysa bankaa laysbacsanayaa baan ku oo Ilaahay ogi. Ha la diyaar garoobo, indhihiinu ha furnaadaan. Eegey, Cabdimadoobe, laandheerihii laandheeruhu dhalay, jarankii jaranku dhalay, waxaan leeyahay Cabdimadoow, shaqadaadii hadday xalaal kuu tahay. Wixii hore wacwacudaa, wixii hore wacwacudaa. Shalay gacmaha lagu hayey oo garaadada ku hor taagnaa, maanta cid ku hor taagani ma jirto. Diyaar garooba, u diyaar garooba. Eegey, qaniimada u diyaar garooba, qaniimada u diyaar garooba. War sii sheergaraya barnaamijka, sii sheergarayo, isgaarsiiya barnaamijka. Like-tu meel fog bay gaarsiisaa, like-tu ku booba. Eegey, channelka subscribe-ta ha ka ilaawin, barta Facebooka Boodhariga Caashaq Official. Eegey, followd iyo like-ta ku boob, aragtidaadana xagga hoose iigu reeb. Warsan iyo nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.